Xasan Garguurte filadii masaajidka maanta wuxuu ka yidhi maaqaano dagaala isbuucyadii lasoo dhaafay dhacay oo asugu dabada ka riixaayo Bakool iyo Shabeellada Hoose ka kala dhacay, kaasoo u dhexeey beela meesha wada dego, qaarna ay ciidamada dowladda ku dagaalamayaan, qaarne qoryahooda Allah kala qaboojiyaan leh. Garguurta waxaan u malaynaa maanta goorbo raxaweyntu aaday dhinaca culummada ugu fiican yihiin, masaajidkii soo buuxiyeenoo markuu meelaha fiifiiriyey iyo hadal yaa ma aqaano, anugu ma arkin, waa laga yaabaa inuu warku iga soo daaho. Kuma dheeraanaya Garguurte keligii talisnimadii oo dabada ka riixayne kolley waa soco waysa. Hal sanuu joogaa baarlamaanka, waa isku wadaya, wax u noolaada lama arkeene. Qorshe siyaasadeed oo siyaasiya oo baarlamaanka laisugu keeni kara male. Kii ka horreeyey afartiisii markuu dhammaystay ay dhammaatay, baarlamaanku haddana asay wada taageersanaayeenoo 2 sanay ugu dareenoo soco waysa. Kanoo hal sano oo asoo kii bareejaynayo oo baarlamaanka hal sano isku keeni la'yahay. Marka 3 sano dhiman maxaa u malaynaya? Baarlamaanku 20 20 uu noqon doonaa. Shariifka waa yimid, Xasankii waa jareeyo, hadda waa ka ergooyin iyo yaa aftahana yaa maali jiray dadkii xelalka ku dhoodhoobayo isxaanka ma ahane. Shariifaha koley mucaaradahe waxaa waaye reer Puntland inuu keenaa laga yaabaaho. Reer Banaadirku Puntland la'aanteed filana ma tagaan, siyaasadna ma galaane. Habartaa dhiiqa lugaha noo gelinayso, filin irira keentay, filinka irirkuna ma soconaaye. Maqaayadda yaradoo la shida jiray Majeerteen la'aanteed shidmi mayse. Maxaa talaahay marow haysaa? Marka hawl u taallo waayeen meeshay aadaan arkaynaa. Soomaaliya waxaa waaye maqaayaddaa laga wada qaday, dowlad kama jirta. Ninkii ergey helaaya iyo ninkii kaleba waxaan calanka buluuga lagu soo qaado hala boobo. Waxaan rabaa taas qodobkaas markaan ka baxo, kuma dheeraanayo, howlaha dowladdu ima qusayso. Filinkan waa loo wada jiraa, dowlad yaana dhihin dowladu ma jirtee. Dadka Soomaaliyeed nin walbo yaan lagu dowladayn, nin walbo deegaankaada adaa iskale, nin walbo meeshaan dowlad kama jirto. War waxaa arkaysaa nin 20 sano jiro oo jenaraal. Adduunka intee ka jirtaa? Adduunka intee ka jirtaa darajo? Markaa maanta dalacdo, 10 sano kadib inaad dalacdaa la rabaa, haddii aana dagaal waddan kalaa u dhicin oo bilado iyo geesinimo iyo wax laysku siiyo. Marka meesha dowlad kama jirtee, maqaayadaana la wada shitaa, calankaana la qaataa, wixii lasoo helna waa la qaybsadaa. Taas marka taas uga baxo, arrinta Xalfooleen haddana gala. Dulmi horta lama rabo, galdaraduna ma fiicno, Ilaahay kama raalli ah. Anuu dadkayga ma dhahayo maanta inta baxdaan wax islaameed raadiyo dhib geysta ma dhahayo, Ilaahay aan ka magan galay inay idhaahdo. Laakiin dadkayga marka laga qaldan yaho deegaankooda loogu yimaado, waxaan leeyahay waxbaha reebanna. Ruushka aheedeen iska ahaada. Ruush maa Yukrein u daaha waamay? Ruush maa Malaawi u daaha waamay? Ruush maa waddan Afrikaan u daaha waamay? Ruush maa Yurubta yarar u daaha waamay? Laakiin anugu dadkayga wax islaameed inta raadiyey meel kale ku dhimanayo oo dad kale waxooda ku haysta weligay ma arag. Markii loo yimaad laakiin inay wax asturaan aan aragnaa. Xalfooley horta dadka raadinayo oo deegaankoodana ayna ku aalin Hiiraan tahay, ayaguna deganaynay og yihiin, weligoodna wiilugu dhimanno. Ciddii ilaa 2014 lagu soo weerari jiro, wiilashooda ku dhammaa jireenoo hubka laysku ridaa guryaha ka gubi jira waa annaga. Taa marka taas looga soo gudbo, waxaa jira dhul kaloo beereed oo meesha u dhow, waa ku luga duubanaan ee ilaa khawaariijta nagu dacwey jireen, ayagoo la socdo nagu dacwey jireen, ee horta u luga duubanaan ee Xalfooley afka ugu soo taagaan. Xalfooley adiguna ma degani, deegaankaadana kuma taalo. Maalmahan waxaan arkaa Abgaal guddoomiye degmooyin, Abgaal saraakiila, Abgaal odayaaloo miidiyaha taagan. Soomaaliduna aragtay, anuguna arkay. Waxay leeyihiin ugaaska Xawaadle waxaan ka codsanaynaa, Yuusuf Dabageed waxaan ka codsanaynaa, Cali Jayte waxaan ka codsanaynaa, Xalfooley Xawaadlaa dhul naga haysto, muslinkow ogaada, Soomaaliyey ay leeyihiin. Horta Abgaal mid waa ka rabaa, muslimka Ilaahay ood miidiyaha kala hadashaan inaad ta soo wadaan dhulka aad leedihiin oo Xawaad la haysto aad keentaan waa laydinka rabaa. Xawaadle dhulka Abgaalood haysato ka tagaa laleeyahay. Waa hadday jirto, maba jirto dhul adinku aad leedihiinoo Xawaadle xoog ku haysto uu leeyahay. Anoo Xawaadlaha dhulkaanu Abgaal leeyahay xoog ku degan hadduu jiro, Abgaalow dadkii dalkii dadkale aad la hadlaysiinoo miidiyaa tuurantihiin, muslinow kaaliya dhehe, gacanta ka soo qabta. Muslinow Xawaadle waa kan qoriga wato, meeshaan anaa iska leh, iiga qaada dheh. Idab darra iyo horta in laisku xadgudbo lama rabo mogta. Nimaya waxaa jirto oon maalin horan idiin sheegay, beero meel ku yaallo oo Abgaal aan shaqay, Xawaadlaana iskala beeraha. Abgaal Shabaabay noo soo raaceen 2020-kii ahayd, 2020-kii ahayd. Walaalahayna Abgaal niman khawaariija ay noo soo raaceen, maxkamad Aadan Yabaalay nooga yeereen, nama kala qaban. Islaamnimada nama kala qabato.
Dirisnimada naguma kala qabato, dhalyarnimada naguma kala qabato, inaa isdhalnay oon isla dhalanay naguma kala qabato. Hadalna waxaan idhi, Abgaalow, Shabaab shalow yimid, birrina waa taga. Maanta nimankaas khawaariijta oona xiriir nagala dhexayn oo waaligii Hiiraan xukumaa ousan jiranoo meeshaas kala joogno, weligeena annaga Shabaab diriirsanayn, ha nugu dacweynehe. Si kale iyo islaamnimo kale iyo odayaal kale maa wax ku xallisanno. Yaa Xawaadle, shareecadaa diidantee maxkamadda imaa baa la yidhi. Aniga hiila hadline, shareecada Islaamka la hadala la yidhi. 5 habeenay odayaasha Xawaadle Aadan Yabaal jiifeena, horey gadaal loo kaxeyna. Ninkaba ku dukada la yidhaahoo gobolkaas xukumayo, khawaariijta u qaabilsanoo ayaga ka dhashayaa dabada ka riixay oo yidhi, intan anigu joogaan shaatiga Shabaab Xawaadle dhulka idinka qaada. Ilaahay wuxuu qadaray maxkamadda dadkii qaadaya inay Abgaalna noqon, Xawaadlana noqon. Waa isla khawaariijta ayagu u dacwoodeen oon dhehayna, walaalow hiigeyn cadowga hiigeyn. Niman Jubbooyinkii laga keenay ahaynoo la aqoon dhulkii tageen, waa arkeen, waxay yidhaheen, arrimaha qabiilka ma gelayne, dhulkan dadkaana iska leh. Abgaalo, maxkamaddu eberi kuu xukuntay. Xawaadlow, maxkamaddu waxaada lagu haysta kuu xukuntay. Waa isla khawaariijta ayagu ay kiiska furteen, filla Aadan Yabaal u dhiseen, odayaalahayna ay maxbuuska ugu xirteen, waa iska baxeen. Hadda waxay u digay dugum dugumliin. Maalmahan idaacadaha waxay ka maqleen dadaa ciidamo dowladda qabiilo kale ku weeraray maqleen. Abgaalow, mar labaadna waa kuugu celinaa, ama qoray qabiil wado ama qoray dowlo wado, isla Abgaalka horta tahay. Waxaana ahayn hub dowlo kaama dhigaayo. Walaalkaane isma huraysiinoo adiguna musaa u tahay, asaguna musuu kuu yahay. Muskaadana layskama gubo. Adduunka intuu jiray meeshaa deganeed, kanuna meeshuu deganaa. Waxaanad ahayn hub dowla kaama dhigaayo. Muskaada heeska gubin, Abgaal. Wixii kaa maqanoo lagaa haystane muslinka tus, muslinkaa kaa qabana haddii wax xoog lagaga haysta jirto. Idaacaddan tirada badanna iyo waxaana demiya dhacdhacdhac leedahay naga dhaaf. Xalay xogta sirdoonka waxaan ku helay saaka inay meesha soo weerari rabeen. Isla xalay way shireen. Shirka nin joogay, Ilaahay waxa wax noo sheega nooma waaye, anaa saaka la hadlay. Wuxuu yidhi xalay markii la iswaraysta waxaa la yidhi, ciidanka saniya xukuma haddaan Xawaadlo ku weerarno, Xawaadlo dowladdu ka buuxaya, soo kuwa dowladda ku jiraabana lama diriri karaan oo meel walba joogo, Gorgoryo Aadan Yabaal waardiyo iyo dhulka Abgaal. Haawa, maxaan samaynaa dheheen. Idaacadahan ku celcelinaynaa, waa hadlaynaa, muslinka uga dacweynaynaa, Soomaaliya uga dacwoonaynaa ay dheheen. Idaacado badanaa soo socda, waa hadli rabaan. Xawaadlaha waxaan rabaa ayaguna inay hadlaan, ay yidhaahdeen waa beentiis ninkaan iska hadlaho idaacadda taaganoo dhulaana laga haystaa dhahayo, waa beentaa dheh. Xalfooliya Abgaal intay isku arkeen? Midda kale, Soomaalida ayagu ay la hadlaan, annaan hadda la hadlaayo, 2014-ka ilaa hadda Soomaaliyu idaacaddu way ku wada xirneed YouTube-ka. Xalfooley dagaalkiidiina way baari karaane. Meeqaa wiil Xawaadlo ku dhimanayso lasoo weerarayo, guryaha laga gubay? Dagaalkii Xalfooley, dagaalkii Xalfooley, dagaalkii Xalfooley. Cidda diririisa Shabaab iyo Xawaadle eed. Xawaadle meesha deganaa, Shabaabna oo soo weeraray. Maxay tahay marka Abgaal Xalfooleydu raadinayo? Waxaa jiro oo miidiyaha laga helaa asoo dagaal Xalfooley ka socdo oo Xawaadle 15 wiil uga dhimatay, Shabaabkana 28 uga dhimatay. 2015-kii waa dagaalkaas, idaacaduhu ku jira. Aadan Yabaal waxaa laga lahaa weliyada Islaamkaan garab taagannahay oon ku wareejinay bustooyin iyo caagado. Abgaalku Shabaabkay la socdeen. Kaan Xalfooli ku dhaawacno, isbitaal Abgaala la geynayo. Kaan dilno, qabuuro Abgaala lagu duugayo. Waxaan dhahaya maahan geed ha laygu keeno, ha laygu ganaaxo, ha lay qabsado. Haddii la soo waayo marka idaacadda laga soo raadiyo oo raaligelin public-ga ha layga qaado. Annagoo beesha Abgaal, weliyada waxaan ku wareejinay geel nool, weliyada waxaan ku wareejinay raashin, weliyaadka waxaan ku wareejinay bustooyin iyo caagaday dhahayan. Xalfoolow dagaal ka socdaa, Xawaadaa lala diriraya, dhaawaca Abgaalkaa qaada, meydka Shabaabka Abgaalkaa qaada. Isla Xalfoolaydii hadda raadihaan. Marka ma anaa waalan, ma ayagaa waalan, ma laga waalay, ma meel kale laga soo diray, anigu ma ogi. Wargaldaraale ma guulaystay. Abgaalo waa og tahay, anuguna waa ogahay, Soomaaliyana waa og tahay. Dhul Xawaadle oo weligiis ku dhimanayo asigu leeyahay oo idaacadaha ku jiro, inaan dad soo aado, aad degto, aad huruddo oo Xawaadlana meel xaggaa inta uu hurdo ma dhacayso. Waxaanan dhicaynan layskama dhaadhiciyo, xisaab qaldanna layskuma dhufsado. Adduunka waxaa jiro wax dhici karo iyo waxaanan dhici karin. Xalfooley inay dhul Abgaal noqoto oo Abgaal seexdo, hurdo oo Xawaadlana ka tago, waxaanan dhacayn waa Abgaal. Aduguna waa og tahay, aniguna waa ogahay. Wax kale hadday jiraan, reality-ga, come to reality, ha layskugu yimaado.
Xalfooley afkaa naga xadee, wax kalaa naga maqan dhehe, wixiina muslimka tusa. Muslimnimada lama diidano. Walaalow, shalaa Shabaab iisoo raacday. Walaalow, anoo la dirirahaad biyo u qasiisay. Walaalow, anoo la diriraha markaan dhaawacaad qaadaysay, markaan dilaad duugaysay, ilaa haddana dhulkaygaad idaacad ka xalaalay rabtaa. War idaacad waxba kuma xalaaloobaan. Haddii hadda aad dad meel degan inaad weerartaan aad isku soo garateen, waxaad ka heshiin dadka waxbaha ka siinahee ku socda. Nin wuxuu raba laga miceliye. Haddii kale, come to reality. Dagaalkii Xalfooley, videogan qof walboo Soomaaliya markaad aragto, Googlekaada ama YouTube-kaada intaad gasho, dagaalkii Xalfooley ku qor, marxaladaha ay soo martay iyo dhimashada ka dhici jirtay. Intaasna waxaan ogahay oo 15-ka sano maalin walba Xawaadle iyo Shabaab Xalfooley ugu diriri jireen in uu Abgaal raadi jiray inuu Shabaab gacantiisa Xalfooley ku qabsado. Mar walba oon Aadan Yabaale naga soo weerari jireen iyo Ceelbaraf, waa la jibi jiray, ragaa joogi jiray ciidan. Hadda Shabaabka Hiiraan lagula dirira ka hor, Xalfooley nimanan dowlad ahayn oo laakiin macawisleyda hore Xawaadlaa oo 370 askariyahoo deganaay oo lagu ogaay oo 15-ka sano oo Shabaab joogay, sida AMISOMtu Soomaaliya u ilaalinayso Xalfooley u ilaalsanayo, 2015 iyo 14 kula dagaalamaa joogay oo la yidhaahdo AMISOMta macawisleyda, oo markii Tardo dagaalku maray ayaguna isku soo furay meesha, oo markaas meesha waxay ku joogeen Shabaabku markuu ka noogay inuu yidhi waa idin dhaafaynaa, idinkunan dhaafa, way joogeen. Dagaalkan hadda Hiiraan ummaddu 2022 arkayso ka hor, ragay Shabaab Xalfoole isku dilaayeenoo deganaa, oo Shabaab xataa markay Hiiraan kala soo weeraraan ay ka wareega jireen Xalfoole iyo nimankaas naga leer la dhihi jiray. Marka haddii Shabaab shaatigiisa Abgaalow Xalfooley kuugu suurtageli waysa, midka dowladdana kuuguma suurtagelayso. Shabaab kaliga aadba ku jirtee, dowladda waa ku wada jirnaa. Marka waxaanad lahayn ha raadin, waxaanan adduunka ka dhacayn ha ku fikirin. Waxaan Soomaalida ka waaniya ka mid tahoo khayaaliga iyo beenta adugu haisku sheegan aan dadka iraado.